Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee maganta aan isu nahay ee halkaa iga daawdo. Markaan halkaan iga daawdo aan leeyahay, waxa weeye dad fiican baa ku jira, dad xun baa ku jira, laakiin saddex qodob baan rabaa inaan halkaa ka dhawaajiyo. Anigoo ah Cabdullaahi Wadani, maalintu ha idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaado, dhan walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Cabdullahi Wadani oo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo laaban doona qadka laga xiriiray ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadasho. Maasha Allah, soo dhawaada barnaamijka. Hadduu kusoo gaaro, fadlan biisxaanakum sii share garay oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo ku dayashada iyo garaadnimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisaga iyo karaamada Ilaahay ku lalay aan ugu bishaarayno dhan walba oon dunida ka joognaba. Waa anigoo Cabdullahi Wadani. Soo dhawow, sii share garay, fadhiiso, koob qaxwaa soo shubo ama koob shaaha sidaan u taqaano ama kafaygaaga soo qaado haddii aad hore u cabi jirtay. Barnaamijkana iga share garay, iga daa ciyaarta, farta dhown, dhag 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 yaa. Haddaba bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaali weyn, waxaan u malaynayaa xoogay xasil ay ugu dhegaysato ma laha, laakiin qaarkood qaar baa fiyaw oo xasil ay ugu dhegaysadaan ay leeyihiin. Markaasoo kaleeto saddexda qodob oon ka faalloon doonaa waxaa ka mid a dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho oo soo hagaagaya muddo hal sano ay dowladdu Soomaaliya ay garwadeen ay ka tahay xagga amniga badda, cerka iyo dhulkaba. Taasi waa taas, waa filaaqayn doonaa. Waxaan kaloo filaaqayn doonaa oo meesha ayna ka marayn doorashadii Puntland ee beryahan oo dhan dhegta farta lagu hayay ee lalahaa talow 24 sano bay soo hogaaminaysa Soomaaliya, khaasatan gobolka Garoowe. Yacni waxaa ka dhici doona isku dhac iyo boob iyo hanti qaran iyo iska daba wareeg baa ka dhici doonta. Dad baa farta wadnaha ku hayay, dabadeedna waxaa soo baxdayba in gobolladii qaar ay codaynayaan, gobol ka midana ousan codku gaarin oo ka soko loo fadhiyo. Okay, marka taasina waa filaaqay doonaa. Waxaan kaloo filaaqay doonaa, insha Allahu tacaala bililaahi kariim, barnaamijkaygana aan ku soo qaatay dagaalka ka socda Laascaanood ee mataqaanaa muddo 4 bilood iyo ka badan oo sii socdo, haddana ay weli ay mataqaanaa ay socdaan dagaalada qaarkood, inkastoo goosgoos yahay, meelada qaarna aan risaasta waaweyn laga maqlayo. Okay, markaa ka gudbo, waxaan soo ku bilaabanayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisanka hortii wax lama barayn baa la yidhaahdaa. Dad Soomaaliyeed oo xalaala baanu nahay, islaam ah. Magaalada Muqdisho oo soo hagaagtay maxay ku timiday? Haddii la weydiiyo su-aashaas, jawaabdeeda waa bixinayaa. Sababta ay tahay, dadku markuu isxilqaamo, ogaado inuu asagu leeyahay markaa gogashu ay taallo, dhib iyo dheefna uu asaga ku qabo, wuxuu sugayaa amnigiisa markiisa ugu horeysa. Asaga markuu ugu horeysa amnigiisa ayuu sugayaa, dabadeed ayuu amniga Soomaaliyeed oo dhanna sugi karaa. Nin asaga amnigiisu uu baylah yahay, macnaha shacab Soomaaliyeed amniguuna ma sugi kariyo. Horta kow beriba waa inuu asaga ammaan helaa, daanaa kadibna ay Nederlaandku yidhaha daanaa kadib ya waa in yani mataqaanaa shacabka uu ammaan helaa. Saasay ku timiday qorshooyaha iyo mashruuca isdabamarinta iyo iska daba wareegana. Mar dhow waa laga howlgeli doonaa oo rag badan oo saraakiila iyo rag badan oo haddii laa kulma wasiiraa oo daaqada la dhigayo oo daqariya damaadani digtoonow la dhihi jiray mihii lagu daboolay daaqal ku horeyaaliin, asagana ka daranaa daaqalyaal xafiisyada Soomaaliya dullayhaya, iyadoo ay tahay bahashu oo halkaa laga eegayo baa loo dhaadhicin doonaa. Dharbaxyaday ku dhacdana mid soo noqonaysana mahan, Soomaaliyana cashar bay ka baran doontaa. Taasi waa taas. Waxaan ammaanayaa oo ammaan kala dul dhacayaa oo hogaanka iyo leyli kale u hayaba Mahad Salaad oo beryahaani, maasha Allah tabaaraka Allah, si uu howl u qabtay 4-tii sano hore ama 5-tii sano aan dhehe, mataqaana muxuu ahay sheeg, Fahad iyo markaan isbarbar dhigay, waxaa ii soo baxday inuu halka sano ou ninkaani uu gaarsiiyey heer lama filaan ah oo aanan anigu naftigayga aanan ka filayn. Sababtay tahay, ninkan odaga ah ciidan weligiis ma uusan noqon, hoob jacma uusan gelin, garaado laguma tixin, sargaal sare ma ahayn. Marka dad uun wax bartayoo qalinka wax ku bartay buu ahaa, haddana xildhibaan noqday oo dadkiisa ay doorteen. Laakiin hadduu nise uu hoggaanshaybaa halkii sano gudahood waxaan dareemay horta barwaaqaan dareemayoo nabad iyo caanaba in lagu laaloolaya baan dareema, laakiin u malay mahayn anigu, waxaanan u malaynaynin oonan filaynin oo Mahad Salaad mataqaanaa, yani mataqaanaa ku dhaliili jiraa. Waxay keentay dooda iyo iska daba wareegga iyo qoraraad qoritaanka iyo wixii dhamayba waa dhaafiyay. Haddoo wuxuu usoo jeestay inuu Xamar nabad ka dhigo. Waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay. Sababtay tahay, dhiig muslim meeshuu ku daadanayo ninkii joojiya ee ka qayb qaatay inuu joojiyo, maxaa weeyaan ummadda dhammaa jecel, Ilaahay baa jecel. Sababtaan saa u leeyahay, anigu ma jecli dhiig muslim in la bixiyo, ma jecli macno darro inay qof Soomaaliyeed ku dhimato. Weligay intaas waa ka dhiiliyaa, waa ka soo horjeedaa. Marka aan ka gudbay, waxaa ii soo haray marka Puntland. Puntland doorashada waa in lagu daydaa. Sababtay tahay, rag wuxuu wado Rabbina aqbalo way rumoobaan bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, arrinkaasu waa ka midha dhaliyey Saciid Cabdullaahi Deni. Haddii loo qabay uqdad iyo haddii loo qabay cadiifad iyo haddii loo qabay, anugu waxaanba gara waayaba dowladda Soomaaliya Puntland waxay ugu dhegan tahay. Sababtay tahay, ninkan waa zarar weyn yahe, tolow waa la iska baraysta maa la leeyahay moog, mase qofta buuranaa lacag haysataa laisleeyahay moog. Anugu waaba fahmi waayaba wax hadda dalan ku jirto. Puntland lama dagaashano Soomaalida inteeda kaleetood, dowladda dhexena Puntland lama dagaashano. Waa hal nimo, hal dani leh, hal dani, hal dani haddii la kulmaayo Puntland oo dhanba loo jaafaday karaa? Maya, looma jaafaday karo. Maxaa dani soo galay marka? Dani raadka soo galay oo looga gol leeyahay in mataqaanaa lagu arqaladeeyo amba mataqaanaa sheegto dhiig uu ku daato, maxay tahay? Taas way isweydiiye horta. Waa sumcadaro, waa sharaf dhac, waxa weeyaan walaalka tag, waxa weeyaan mataqana ima sheegto waa kala kud iyo kala orod. Yacni faa'iide ma laha taas, faa'iide ma laha. Waxaa faa'iide leh inay labada qofood markay isqabtaan oo kaleeto ay meelow soo wada fadhiistaan, ay aayahooda ka tashadaan oo aayaha ummadda ka taliyaan baa loo baahan yahaa. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Soomaalida haddaad u sheegtana kaa yili mayso, isfiilitay qabtaa, dagaalkaasay rabtaa, in lays riixriixay rabtaa, in laysbajaqsaday rabtaa, in laysla booday rabtaa, in laysgubay rabtaa, in laysgowracay rabtaa. Soomaalidu waa noocaas, waa iska noocaas, waa aqoon yari iyo aqli xumo iyo gobol nabada inaan dab ka shido ee wax balaayeeyo. Macnaha anigu danta iigu jirto iga soo gelayso anigu garaba maayaba. Laakiin dadka waxaad mooddaa inay dagaal u leeshoon yihiin, waxaad mooddaa inay dagaalada aada u huriyaan, waxaad mooddaa inay nabaddu aada u dhibayso, waxaad mooddaa mataqaana ima sheegto sagxadda hoose inay soo bilaabaan, ayaga dhanba is cunaanba, gebigoodoo dhanba islaayaan, ay isqartibaan, ay isruugaan, ay isdhacaan, ay isboobaan kaliya mooyaane diin kale ay leeyihiin ayagu ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahay u tooba keena, dhiiggaan ummaddana badbaadiya, dhibkana joojiya. Libaax libaax dhalay waa anigoo Cabdullahi Wadane Nabaadiyow.